Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo waxyaaban kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV, oo maalnimo Isniin ah. Taariikhdan waxay ku aastaysan tahay 7da bisha saddexaad ee Maaj sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weeryahanka Atletico Madrid Luis Suarez oo ay ku ardamayaan Sevilla, Ajax iyo Inter Milan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo beeniyey in Xavi Hernandez iyo ninka reer Norway Erling Haaland ee kulan ay yeesheen. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Inter Milan ciyaaryahankooda Lautaro Martinez wakiilkiisa oo beeni in ciyaaryahanka uu kusii jeedo naadiga Arsenal oo ciyaaryahanka xiiseynayo. Tababaraha Manchester United Ralf Rangnick oo ka hadlay tababarayaasha lala xiriirinayo booskiisa Manchester United, yuu jeclaa lahaa shaqada inay ka bedelo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Newcastle United oo 50 milyan ku baadigoobaya Moussa Diaby oo ka tirsan Bayer Leverkusen. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Inter Milan oo la xiriiriyeen wakiilka Paulo Dybala, iyagoo doonaya in ciyaareedka soo aadan ee la soo socdaan. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo shaaca ka qaaday in Arsenal dhammaadka xilciyaareedkan ee doonayaan miiska wadahadalada ay la fariistaan Alexandre Lacazette oo haatan kabtanka kumeel gaarka ee naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal Gunners. Waayihii gulaha Manchester United Alex Ferguson ayaa la tegaya laleeyahay kadib dhowr tababare oo isku bedelay shaqada Manchester United: Louis van Gaal, David Moyes, Solskjaer iyo haatan oo Ralf Rangnick oo leelinayado Jose Mourinho oo kamid yahay macallimiintii shaqada kaga dambeeyay Alex Ferguson. Bahdilaad Etihad ee kala soo laabteen Manchester United kadib guula weyn ah oo Etihad City ay kaga gaareen Manchester United. Kulamadii laga ciyaaray Premier League, weli tababar Mikel Arteta ee Arsenal oo booska afraad soo fariisteen. Horyaalka dalka Spain, Barcelona oo waqtigii dhimashada gula dirqiga ka gaareen Elche ayaa qodobada barnaamijka ku jiri doona. Olivier Giroud oo AC Milan ka caawiyay in hogaanka leekaanshaha ee dheereystaan kadib gool guul dirqiga oo ka gaareen Napoli. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal kaga boga doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin saar halkan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Iminkana qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabo, Cristiano Ronaldo ayaa warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan inuusan dhaawac ku seegin, iyadoo hogaamiyaha sida kumeel gaarka u maamulaya Manchester United Ralf Rangnick oo sheegay in dhaawac kulankii xalay uu ku seegay Cristiano Ronaldo. Warbaahinta England ayaa heshay in Cristiano Ronaldo oo badqabay kulankii xalay, laakiin isaga iyo ninka haatan leylinaya Manchester United ee Ralf Rangnick ee isku maandhaafeen kadib markii Rangnick uu sheegay inuusan ku bilaaban doonin shacda Manchester United. Cristiano ayaa codsaday in gebi ahaana tababara Rafa oo ka reebo liiskiisa kulankii Etihad xidigihii u safrayay, iyadoo tababaraha reer Germany go-aankaasi oo qaatay oo Cristiano gebi ahaana oo shaxdiisa oo ka saaray. Dhinaca kalena, nadiga Arsenal hogaamiyooda Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday in ay miiska wadahadalada dhamaadka xilli ciyaareedkan ee la fariisan doonaan weeryahanka qandaraaskiisa oo dhammaanaya dhamaadka xilli ciyaareedkan ee Alexandre Lacazette. Tababar Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday in Arsenal oo doonayo in Lacazette oo kusii haysto xilli ciyaareedka soo aadan. Weeryahanka Faransiiska ayaa haatan oo 30 sano jir ah ayaa kabtanka kumeel gaarka ee naadiga waqooyi London ka dhisan ee Arsenal Gunners.
Dhinaca kale, Newcastle United ayaa 50 milyan u bandhigeen xidiga reer Faransa iyo Bayer Leverkusen ee Moussa Diaby. 22 sano jirka reer Faransa ayaa si weyn loola xiriirinayaa naadiga St James baa ku ciyaartay Newcastle United, waxayse Bayer Leverkusen ee dalbanayaan adduun lacageeda gaaraya 75 milyan oo lacagta yura. Dhinaca kalena, Paris Saint Germain ayaa waxay doonayaan inay la soo sicdaan ciyaaryahanka amaad ku qaadanaya Juventus ee Moise Kean, ka oo milkiyadiisa ay leedahay naadiga Toffeeska lagu naanaysay Everton. Waxaana PSG ee u arkaan ciyaaryahankan ugu yaraan mid bedela u noqon kara Kylian Mbappe oo kusii jeeda horyaalka dalka Spain ee La Liga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Madrid, naadiga ka dhisan ee Real Madrid. Dhinaca kalena, West Ham ayaa waxay xiiseynayaan ciyaaryahankii hore ee naadiga Katanaanka ee Barcelona iyo Watford, ninka haatan ka tirsan Udinese ee Gerard Deulofeu. 27 sano jirkan oo Udinese haatan ka tirsan ay West Ham doonayaan, waxayse loolan kala kulmayaan AC Milan oo ciyaaryahanka kol amaah uu kusoo qaatay Gerard Deulofeu. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka Inter Milan Lautaro Martinez wakiilkiisa ayaa beeniyey in ciyaaryahanka uu kusii jeedo naadiga Arsenal Gunners. Weeryahanka reer Argentina ayaa si weyn loola xiriirinayay naadiga Arsenal, iyadoo The Gunners weeryahan ay ka raadinayaan daaqada kala wareega ciyaartoyda bishii January. Waxaase ciyaaryahanka haatan wakiilkiisa oo shaaca ka qaaday in Lautaro oo ku qanacsan yahay joogitaanka San Siro. Dhinaca kalena, kooxaha Sevilla, Ajax iyo Inter Milan ayaa ku loolamaya 35 sano jirka Atletico Madrid weerar kaga ciyaaray Luis Suarez, ka oo qandaraaska uu kula jira Atletico oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. 35 sano jirkan ayaa ku guda jira bilooyinka ugu dambeeyay heshiiskiisa Wanda Metropolitano. Wuxuu si xiise ka leeyaa naadiga magaalada xeebeedka Spain ka dhisan ee Sevilla, Ajax iyo Inter Milan oo doonaya adeegiisa ciyaaryahanka inay la soo socdaan xagaaga soo aadan. Tababaraha sida kumeel gaar ku leelaya Manchester United, Ralf Rangnick, ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa iyo cidda oo jecladahay in shaqada ee uu ka bedelo Manchester United dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tababara Ralf ayaa shaaca ka qaaday in dhowr tababaro oo Manchester United lala xiriirinaya, isagoo arka haatan tababaraha ugu cad shaqadaasi Ajax hogaamiyaha layliya ee Erik ten Hag. Waxaanu shaaca ka qaaday in ereyga uu yahay tababaraha mid ka mid ah tababarayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Rafa ayaana jeclalahaa in Rafa ninka la yiraahdo Erik ten Hag oo ka bedelo shaqada Old Trafford, oona Ten Hag oo ka mid yahay liiska tababarayaasha lala xiriirinaya Manchester United oo Mauricio Pochettino oo leeliya Paris Saint-Germain oo hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Manchester United. Dhinaca kalena, Inter Milan ayaa la xiriiray 28 sano jirka Paulo Dybala wakiilkiisa Juventus ka tirsan. Inter Milan ayaana xiiseynaya in Paulo Dybala ee la soo socdaan, iyadoo Tottenham iyo Barcelona ay qayb ka yihiin kooxaha danayne. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in Barcelona wadahadalo ay la yeesheen Erling Haaland oo Dortmund ka tirsan. Waxaa toddobaadkan warar soo baxaya sheegaya in Barcelona tababarooda Xavi Hernandez oo kulan qarsoodi la qaatay Erling Haaland. Madaxweyne Joan Laporta ayaa shaaca ka qaaday in Xavi iyo Haaland aysan kulmin warbaahinta oo warkaasi baahiyey. Waxaana shaaca ka qaaday madaxweyne Joan Laporta inaysan jirin wax wada xaajood ah oo boologaraan ah ee la yeesheen Erling Haaland oo 21 sano jir ah, ka uu lala xiriirinaya kooxaha u tukan qaaradda Yurub. Waayihii guulaha ee Manchester United waxaa la tegay Alex Ferguson ee leeyahay, iyadoo Manchester United xilli ciyaareedkan back to back ah ee khasaare kala kulmeen Antato iyo Torneva naadiga Manchester City. Old Trafford oo xilliga Alex Ferguson aheeda gooba laga cabsado kooxaha xilliga ay u safriyaan, inkastoo xalay kulanka Itixaad uu ka dhacay, haddana waxaa leeyahay waayihii gulaha Manchester United oo ay soo idlaadeen waqtigii iyo waayaha ayaa ka helinaya Manchester United. Magaalada Manchester ayaana blue ah, iyadoo Sky Blue haatan United-ka ee ka sarreeyaan 22 dhibcood. Booska shanaad ayay joogaan Manchester United, iyadoo booska kaalinta koobaad 6 dhibcood Premier League ee kaga hogaaminayaan Liverpool oo kulan baaqiya gacanta ay ku haystaan oo Arsenal Gunners ay balansiiyeen. Weli tababare Mikel Arteta ee Arsenal booska afraad ayay soo fadhiiseen kadib guula ay ka gaareen Watford, ciyaar 3 gool iyo 2 gool kusoo idlaatay. Barcelona goola dirqiya xilligii dhimashada gabagabadii ciyaarta waxay ka heleen naadiga Elche oo ay gurigooda kula ciyaariyeen. Olivier Giroud ayaa Milan ka caawiyey inay hogaanka sii dheereystaan kadib guula cariiri ah oo ay ka gaareen Napoli. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniin. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaana barnaamijka idin saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Farsamadii iyo kaamiradii Cilmi, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Nabadgelyo.